Laakiin in wax la barto, wixii la bartay wax laga soo saaraa qurux badan. Marka dowladda cusub waxaanu leenahay mid uma maanta aanu ma codsan laha anigu in la sameeyo macdalu kibaaru tacliim, dadka waaweyn goobo tacliimada u khaas ay leeyihiin. Inagu yaraa markii hore dhalinteenu inay fool habowdana sabab u ahaa maadaama macallimiinteenu ay loo wax ku barteen iyo ay ku barteen taqliidigii hore. Marka in macaasir la noqdo oo bal hadda lala jaan qaado teknolojiyadda casirkii casriga iyo awlaadda ayaa igu sababay. Marka kule caqabo badan de markaad hooyatay guri waree Mustafa, salaamu calaykum.
Soo dhow saaka.
Waan dhawey, salaam calaykum barakaatu.
Saaka waad qalin jebinaysaa.
Kolley de Mustafa halka in badan in yar isku maynaan waraysanin, in badan baan isku waraysanay. Kolley waaya hirdankana in badan inagu waan isku waraysanay. Dee maalinba waa jawi cusub, saakana waa jawi cusub oo kale insha Allah. Iyo Mustafa eeg taagan.
Maasha Allah. Kuliyadda qaybtee ku baxaysaa?
Tarbiyada mastarta.
Kuliyadda tarbiya.
Aw mastara.
Maxaad markaa ku doorateen kuliyadda tarbiya?
Wallahi kuliyada tarbiyada waxa weeyaan fakal inagu yaraa markii hore dhalinteenu inay fool habowdana sabab u ahaa maadaama macallimiinteenu ay loo wax ku barteen iyo ay ku barteen taqliidigii hore. Marka in macaasir la noqdo oo bal hadda lala jaan qaado teknolojiyadda casirkii casriga iyo awlaadda ayaa igu sababay. Marka kule caqabo badan de markaad hooyatay gurigaaga baad ku arkayso ay bartan wax bedeshaa.
Maasha Allah. Way kuliyadda intaad baranayseen, dhiganayseen, wax isbedela ma ku aragteen oo aad ku celisaan maadaamaad macallimiintii?
Wallahi runtii markaad horta fikirka barto xasan maxaad u baranaysa marka horeba, oo markaad fikirka aad barato fikirka ummadda ku jira iyo ka adiga kugu jira, waxaad noqonaysaa qof marka dambe banaanka taagan oo ummaddii ka dhex baxay. Marka waxaad arkaysaa waxyaalo badan oo qalloocan oo bulsho waxbarashadeena ku jira ayaa kugu soo baxaya. Taana waxaan rajaynayaa ardayda igala baxaysa iyo kuwii hore igala baxayba inta laysku tago Soomaaliya innagaa u maqan, cid kale uma maqna. Markaynu ka bedelna insha Allah.
Way Maadaama hooyo tahay, caqabada ma jireen intii aad dhiganaysay goobta?
Ilaa xad kuwayna baan caadi hayn. Iminka intaa buugga la qorayo quraata ayaa intaasoo caqabood igu dhaceen. Haddana alxamdulilah, shay walba wuxuu u baahan yahay dhabar adayg. Laakiin anugu hadafkan maanta Mustafa uu kuleeyahay waxa weeyaan inaanu xaflada isugu nimaadno, kilib la bedelaa, kilib kolba la waxba sheegi mayso. Laakiin in wax la barto, wixii la bartay wax laga soo saaraa qurux badan. Marka dowladda cusub waxaanu leenahay mid uma maanta aanu ma codsan laha anigu in la sameeyo macdalu kibaaru tacliim, dadka waaweyn goobo tacliimada u khaas ay leeyihiin. Caqabadda ugu weyn taas ahayd aniga intaan waxbarashada aan kula jiray aan arkay. Marka waa in la helo macdalu kibaaru tacliim oo ah waxbarashada dadka waaweyn khaaska u ah, in Somaliland laga yeelo, la dhagax dhigo, deetana dadkan soo baxaya ee tarbiyada educationka bartay ay ku dabaqaan oo igu maanta hawsha alxamdulilah barta ay kala garab galaan aad iyo aad.
Adiga de carruurtaadii baa kula socotaa. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Saaka xagga yaad u timaadeen?
Hooyadii walaashay.
Hooyo waxaan yaad sideen?
Hooyadii walaashay. Hooyadii walaashay.
Hooyaday walaashaa?
Haa.
Labadu way qalin jebinayaan.
Haa.
Waxaan adigu aad xidhan tahay?
Walaashay gonkeedii.
Qalin jebintii?
Haa.
Maasha, waad u hambalyeynaysaa?
Haa.
Maxaad leedahay?
Walaashay hooyadii hambaliyo hambaliyo.
Walaashii hooyaday hambaliyo hambaliyo.
Haa.
Meel fiican baad soo gaadhay.
Haa.
Haye, adiguna iska warram.
Waan fiicanay.
Saaka yaad u hambalyeynaysaa?
Hooyadii walaashay.
Hooyaday iyo walaasha?
Haa.
Oo qalin jebinaya?
Haa.
Ayaad leedahay hambaliyo?
Haa, bale dhinaca haa.
Adigana ku hambalyeynaya.
Haye.
Haye.
Dhinaca kaga sii wadaa.
Ya.
Dhinaca kaga sii wadaa.
Haye.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.